Maanta shirka waxaanu kaga hadli doonaa qorshaha 4ta sane ee soo socda loogu talagalay hay-adaha cadaaladdu dhammaantood inay ku shaqeeyaan. Waxaanu kaloon kaga hadli doonaa in laysla taabto baahiyaha jira, gaababka soo baxay iyo sidii loo buuxinayo.
Hagaag daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Agaasime, maalintii labaad buu shir ku galay, bal waxaad nooga warantaa maalinta labaad iyo qodobada ugu muhiimsan ee maanta lagaga hadlayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa Kef Media. Maanta waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee shirweynaha heer qaran ee dib habeynta hay-adaha cadaaladda. Maanta shirka waxaanu kaga hadli doonaa qorshaha 4ta sane ee soo socda loogu talagalay hay-adaha cadaaladdu dhammaantood inay ku shaqeeyaan. Waxaanu kaloon kaga hadli doonaa in laysla taabto baahiyaha jira, gaababka soo baxay iyo sidii loo buuxinayo. Maanta oo kale shirka isagana waxaanu rajaynaynaa inuu kasoo baxo communication ballaadhan oo bahda cadaaladda oo dhan khuseeya oo loogu talagalay in 4ta sane ee soo socota iyo howlqabadkaba lagu hirgeliyo. Marka maanta maalin weyn bay noo tahay, waa maalintaan ubucda ugu daadegaynay waxyaalihii muddada 4ta bilood ahayd aanu soo wadnay. Waxaanaan rajaynaynaa in wax suul fiican oo bulshada reer Somaliland ee adeega cadaaladda u baahan qanciya inuu maanta kasoo baxo shirka.
Markaad eegto shirkani la qabtay iyo waxyaabahaad isleedihiin uu uga dhigan yahay Somaliland, waa maxay?
Somaliland wuxuu uga dhigan yahay shirkan aynu qabanay iminka, bulshada reer Somaliland markay yimaadaan hay-adaha cadaaladda waxay u baahan yihiin in adeeg hufan loo qabto. Adeeggaa hufanna wuxuu u baahan yahay in muddo markii la joogaba mar la qiimeeyo, la eego, la yidhaahdo halkee baynu taagannahay, si bulshadii reer Somaliland ee badnayd ee muwaadiniinta ahayd loo qanciyo, adeegna ay u helaan. Waxaan u baahannahay adeeg bixiyihii laftiisii inaan hubinno. Tusaale ahaan, meheradda adeeg yar bixisaa waxaa laga yaabaa habeen kasta marka xisaabteeda xidho ama wiigiiba inay eegaan dadkii u yimi si ay uga adeegeen. Dowladduna waa adeeg bixiya. Weliba cadaaladda marka la eego, hay-adaha cadaaladdu dhammaantood waa hay-ada adeeg bixiya bulshada. Marka waxaan u baahannahay in la hubiyo adeegga cadaaladeeda bulshada helaan, galdaloolooyinka jira si aan u buuxin karno, iyo mabda'a guud oo ah iyadoo la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta in maaragtay hay-adaha cadaaladda ku fargaraya mabda'ooda koowaad in laga dhiga ilaalinta xuquuqda insaanka iyo xorriyatul qowlka labadaba.
Maxaa filaysaan markaa, agaasime, in shirkani inuu ka soo baxo?
Shirka waxaan filaynaa inuu ka soo baxo qodobo aada u muhiima. Ilaa 14 qodob baa laga yaabaa inay kasoo baxaan shirkan. Qodobadaasi waxay xaqiijinayaan oy dib u xaqiijinayaan hay-ado hore oo shaqaynayey in lasii xoojiyo, qaar shaqadoodu yiraa maaragtay gaabis ku jirta in kor loo qaado, qaarna shaqooyin cusub oo ah maaragtay manifestkii xisbiga iyo National Development Planka labadaba oo la iswaafajiyey iyo qorshaha cadaaladda oo la isku daray, saddexdaa qodob oo la mideeyey inay kasoo baxaan. Intaasaan rajeynaya inay kasoo baxda shirka.